Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Cabsida Alle subxaanahu wa tacaala, cabsidu iyo rajada, bayna alkhawfi waalrajaa. Addoonka Alle subxaanahu wa tacaala cabsi keliya looguma dhowaado, raja keliyana Alle subxaana wa tacaala looguma dhowaado. Labadaba waxaa loo baahan yahay qofka inuu isku wado. Intaana waxaa dheer waa almaxaba, Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisa. Cabsida Alle subxaanahu wa tacaala waa alkhushuuc bayna yaday illaah, Ilaahay hortiisa qofka inuu khushuuco iyo Alle subxaana wa tacaala weynaantiisa inuu ogaado. Ilaahay wuxuu leeyahay: wakhaafuunii in kuntum mu'miniin, aniga iga baqada haddaad tihiin kuwa mu'miniina. Cabsidu ma aha keliya ilinta qofka ka soo daadanayso marka uu tukanayo ama Ilaahay u baryaya, laakiin cabsida Alle subxana wa tacaala waxa weeye qofka inuu xumaanta iska ilaaliyo, ikhlaasna uu camalkiisa ku daro. Man khaafa adlaj, qofkii Ilaahay subxana wuxuu qofkii baqa habeenkuu guureeyaa, qofkii habeenkii guureeyana dhaqsuu gaaraa meeshuu maaragtay u socday. Alaa ina silcata Allaahi ghaaliya, Alle silcadiisu waa mid aad qaali u ah. Qofka markuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqado, maladaadka iyo waxyaabaha adduunyada in qalbigiisa uu ka buuxo ayaa ku yaraynayso. Waxaan ka wada waxa weeye, qofka markuu Ilaahay ka baqado waxaa ku badanaya qalbigiisa cabsida Alle subxaana wa tacaala, adduunyadana waa ku yaraataa. Lidaalika kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa akhriya oo ku tadabbura oo fahma Alle subxaana wa tacaala ayaa uga cabsi badan. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, kuwa culummada ah ayaa Alle subxaana wa tacaala ka baqada, kuwaas unbaa ka baqda. Waa kuwa Rabbi subxaana wa tacaala garnaa. Qalbiga hadduu cabsi keliya ku jiro, waayo cabsidaas waxay keeni lahayd qofka inuusan wax kale u gudbin. Lidaalika Ilaahay subxana wa tacaala rajaa buu geliyey oo labada baal ayuu qofka ku duulaa. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Ilahay addoommadiisuu la hadlayaa kuwa xadgudbay nafyaalkooda ku xadgudbay, laa taqnatuu min raxmat illaah, naxariista Alle ha ka quusanina. Ilahay wuxuu leeyahay waraxmatii wasicat kulla shay, naxariisteeda ayaa wax kastaba gaartay. Idan Alle subxaanahu wa tacaala mar kastaba oo cabsida qofku ku ardo, rajaaga ayuu ku xasuusinayaa. Rajo kaliyana Alle subxaana wa tacaala ghafuuru raxiim keliya weeye. Haddii qofku yidhahdo ghafuuru raxiim weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala waa raxiim, waa xaliim, qofka hadduu yidhaahdo uusan Alle subxaana wa tacaala ka baqanin, ayaduna waa khatar. Bayna alkhawfi waalrajaa. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: nabi cibaadii annii ana alghafuuru alraxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Labaduba isla socdaan. Ghafuur raxiim way Alle subxaana wa tacaala, cadaabkiisuna waa kulul yahay. Lidaalika Saxiix Muslim waxaa ku sugan, Nabi slam wuxuu leeyahay, mu'minka hadduu ogaan lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabtiisa, weligiisba ma rajo ma geli lahayn inuu janno ku fikiro. Kaafirkana hadduu ogaan lahaa naxariista Alle subxaana wa tacaala, weligiis kama quusteen naxariista Alle subxaana wa tacaala. Lidaa waxaa loo baahan yahay qofka inuu isu dheeltiro. Rajadu waxay keenaysaa inaad camal badan aad la imaado, cabsiduna waxay keenaysaa Inaa Rabbi subxana wa tacaala ikhlaaska wax kasta samaynaysa Ilahay dartii u samayso, dembigana aad ka cararto. Lidaalika Alle wuxuu leeyahay: yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Ilaahay subxaana wa tacaala ayay baryayaan oo way caabudayaan. Waa goorma? Khawfan wa tamca, labadaas isku wadaan, ayagoo Alle ka baqanayo, waxayna rajaynayaan Alle subxaana wa tacaala inuu khayr iyo ajar siiyo. Marka labadaa waa laba baal weeye. Markii lasu dheeltiro, qofka muslimka wuxuu noqonaya qof isu dheeltiran. Haddii mar jinaax ama baal uu ma aragtay daciifo, qofkaasi dhinac weyn baa ka daciifay. Lidaalika wuu dhici karaa shimbirtu haddii hal baal ay ka daciifto, shimbirtu waa soo dhacaysaa. Mu'minka aad buu u gariiraa, wuxuu u gariirayaa uu ka baqanaya dembigiisu la baqanayaa, laakiin haddana wuxuu ogyahay rabbigiisa inuu ghafuur raxiim, dembiga Ilahay dembi dhaaf buu weydiisanayaa, salaadiisana in laga aqbalayo, isagoo ducaynaya "Rabbana taqabal mina inaka anta samiicun caliim" ayuu haddana wuxuu rajaynaya inuu Ilaahay ka aqbalo qiyaamka, inuu ka aqbalo soonka, inuu ka aqbalo wanaaga, inuu ka aqbalo sadaqada ka aqbalo. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuu. Taasna waa nicmooyinka Alle subxana wa tacaala mid ka mid ah. Haddii aad tirahdaan nicmooyinka Alle subxana wa tacala ayaan xisaabinaynaa, laa tuxsuuha, koobi kari maysaan. Idan axibatii fillaah, qofkii rabo in cabsidiisa ay kor u kacdo, dembigiisa ha fiiriyo, qafladiisa ha eego, in shukriga Alle subxana wa tacaala suu u yaryahay shukrigiisa ha eego. Qofkii rabo in uu rajadiisana kor u qaadana, Ilaahay naxariistiisa ha eego. Lidaalika culammadii hore waxay oran jireen, qofkii Ilaahay subxana wa tacaala ku caabudo jacayl keliya, inuu waddada ka habaabo ayuu u dhow yahay. Qofkii cabsi keliyana ku caabudana, wuxuu u badan yahay in uu rajo beelo oo suu u baqanayo. Qofkii Alle subxaana wa tacaala rajo keliya ku caabudana, wuxuu khatarta u saaran yahay in kibir iyo ghuruur uu galo oo cabsidii meesha ay ka baxdo. Marka intaba in laisku wadaa loo baahan yahay waa cabsida iyo rajada Alle subxaanahu wa tacaala. Cabsidu kibirkay kaa yareynaysaa, oo waxa waye qofku waa baqaya oo waa gariiraya. Rajaduna qofku waxay maaragtay mar kastaba ee ka ilaalinaysaa inuu qofkii quusto. Jacaylkuna labadaas ayuu maaragtay isku xiraa. Marka axaadiis fara badan baa ku soo aroortay, "Ana cinda danni cabdii bi" baa ku soo aroortay, iyo axaadiis kaloo fara badan. Qofka qalbigiisa inuu markastaba eego wanaagiisa iyo khayrkiisa wuxuu ku xiran yahay inuu Rabbi subxana wa tacaala ka baqado, adduunyadana jacaylkeeda uu iska yareeyo, uu ogaado inuu yahay qof musaafir ah oo socda. Dhammaanteen Ilahay noo dambi dhaafo, kuwa camal wanaagsan la yimaada Allah naga dhigo, kuwa Ilaahay subxana wa tacaala ka baqada Alle subxaana wa tacaala ha naga dhigo, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala aan rajo beelin oo rajada maaragtay aad maaragtay ugu dadaala Alle subxana wa tacaala Allah naga dhigo. Waayo Ilaahay subxana wa tacaala waa ghafuur raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala waa xaliim, waa ghafuur, laakiin cadaabkiisa waa kulul yahay. Inaan ka baqano, dembiga iska ilaalino, naxariistiisana aan rajayno ayaana looga baahan yahay. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.